Dhammaantood salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, horta waxaan u imi maanta degmada Bandarbayla. Deegaano kalena waa idinku horreeyeenoo xataa xeebtii waa dhaafay, Qandala waa tegey. Laba hadafna mar kasta anigu waa ka duulayay oo waa u socday. Midna ragga wasiirada ay kaloo ila midna horta ugu faanaa, taasaan ku hormarayaay. Waxa weeye, waxaan dhahaa anigu soo dhoweynta anigu aan helo, ragoo idinkuma haysataan. Meel kastaan taga dumar baa ugu badanoo si fiican bay ii soo dhoweeyaan gabdhuhu. Idinkana maanta si gooniya baan idinkaga mahad celinayaa, iyadoo weliba xilli duhura ay tahay, shaqooyin badan la leeyahay, aan ogahay gabdho badan inay diiwaangelinta ku maqan yihiin, inaa ii timaadeen waa mahadsantihiin idin. Labada qodob baan rabay inaan u socday, inaan horta qodob aan ku hormarayo uu yahay inaan horta ogaado baahihiinna aa qabtaan idin. Mar kastana anigu waxaan dhahaa deegaanada laamiga ka fog baahiyo badan bay u baahan yihiin markii la eego kuwa laamiga saaran. Inaanu si gooniya isu waraysanno insha Allah baahiyihiinna si hoosena. Hadda qodob ka midayba sheegtay oo ah gabdhuhu inay cawda ka ganacsan jireen, haddana uusan ganacsigaas si fiican uusan u shaqayn, oo aan u fahmay bal wixii shaqa abuur gabdhaha loo samayn karo in lala qabto. Waa ogtihiin Puntland deegaanadu way badan yihiin, kulli waxaa la rabaa in waxqabadkii la wada gaarsiiyo, walow aysan suurtoobayn oo dee wasiirkii markaa yimaadaba qayb ka mida uu waxgaarsiiyo, qaybta kaleetana markaas saas lagu sii wado oo mas-uuliyiinta kale ay sii wado. Anigu maadaama aan ahay gabar reer Bandarbayla ah, xoogga waxaan saarayaa insha Allah in waxqabadkayga uu ka muuqan doono degmada Bandarbayla si gooniya insha Allah. Tan kale oo aan ku daraya waxa weeye, dumarow, maanta meel horle baa loo guuray oo ah in qofkii cod laysku doorto. Walaasha hadaaya waxay tiri mas-uuliyiin badan oo dee dowladda hore aan noogu imaan jirin baa haddar noo yimaada. Waa wax lagu farxo. Waxay muujinaysaa in maraka shacabkii loo baahan yahay. Qofkii meelaha ku mashquulo, xafiiskiisa ku jiro, meelaha marmara, isaga u taallaa meeshuu aadayo. Haddii shacabkii waxqabadka loo wax u baahnaa aan waxqabad loo qaban, dee cidina dhagaysan mayso. Oo tusaale waxaa ugu filan dee maanta haddaan idiin imi soo dhowayseen, haddaan wax un waxqabada marka dambe imaanaya aan qaban waayo, dee waxaan u malaynayaa soo dhowayntaan oo kale mar labaad ma istaahilayo. Tan kale oo anigu mar kasta aan rabo oo i farxad gelinaysana waxa weeye golaha deegaanka in gabdho badani ay ku soo baxaan. Maanta afar gabdhood baa noogu jirta golaha deegaanka. Waa wax lagu farxo, waa waxaynu ku faanno, waa wax farxad geliya ka wasiir ahaan. Ayna tahay golayaasha deegaanka oo horay dee soo xulista ahaa, Bandarbayla waa kuwa ugu badan marka afar laga helay. Laakiin maanta waxaan rabna waxa weeye inaan annagu dhowr iyo toban helno haddaanu haween nahay, dhowr iyo toban xubnood inay haweenku ku soo baxaan. Taa waxaa fududayn kadha waxaa weeye laba qodob. Marka hore, haweenku dhammaanteen qof inuusan ina ka harin aan isdiiwaan gelinno. Wakhtiga diiwaangelintu hadda xirmi rabo waa iska dhow yahay, laakiin inaan la dhayalsan oo si gaara innagu isu baraarujinno oo si gaara aynu meelaha xarumaha diiwaangelinta u tagno. Saaka markaan soo booqday xarumaha waa waraysta, waxaan ku yidhi gabdhaha intee isdiiwaan geliyey? Ila anugu gabdhahan waxqabad iga raba, gabdhaha hadhowdi waxaan rabaa inaan u ordo ruuxaygu aan dhaho tartanka gabdhahaanayto waa inay lambarada hore ay noo helaano, gabdhuhu noogu soo baxaanay. Haddii kale de meesha waxaan ka fadhiya waxay noqonaysaa wax bilaash iyo waxaan jirinbaba. Waxay dhaheen inta ugu badan hadda isdiiwaan geliyay waa dumarka. Oo waxaadan ula farxay seejooyin badan oo aan tegayna, degmooyin kalean soo booqdana, gabdhaha ugu badnaa. Markaynu isdiiwaan gelinno insha Allah, hadda liisadan xiran oo lagu gelayo tartanka.
Gabdhaha innaga dan weyn baa insha Allah noogu jirta, waan la soo dhaweynayaa biidni Illaahi tacaala. Hadda waa guriga haweenka, waa dhisan yahay, laakiin waxyaalo badanoo dhiman baa jira. Hadda markaan soo socday waxaan arkayay xarumo kaloo u furan wasaarado ay ku hor qoran yihiin xataa oo shaqaynaya. Innagana saasoo kaleete baan waxaan rajaynayaa wax badan insha Allah inaan ka qaban doono. Aynu dadaalno. Golaha deegaanka gabdhaha noogu jira kuraasta ay ku fadhiyaan iyo dee muuqashada aynu muuqanayna markii laga yimaado, waa gabdhaha hadhowda u doodaya. Gabdhaha degmada Bandarbayla caafimaadka ay rabeen ma heleen? Gabdhaha Bandarbayla waxbarashadii ma heleen? Gabdhaha Bandarbayla shaqaalaysiinta ay rabeen xafiisyada dowladda in laga shaqaalaysiiyo, wasaaradda haween keliya ma ahe, ma heleen? Ilaa hadda golahaas lagaga doodayaaye. Waxaasoo dhan waa gabdhihii u doodi lahaa oo hadhowdina aniga ka wasiir ahaan ii soo gudbin lahaa, ku garab istaagi lahaa, oo markaa wixii wasaaradayda khuseeyana aan kala shaqayn lahaa, wixii wasaaradaha kala khuseeyana innagoo isku duuban aan raadin lahayn. Waa ogtihiin dumarow, innagu gabdhuhu markii burburku dalka ka dhacay, waxa ugu badan oo ka qayb qaatay amniga dalka gabdhay ahaayeen. Hadday maanta colaaduhu markay yimaadaan, waxa ugu badan oo nabadda bilaaba oo ragga isku soo dhoweeya oo maslaxadda ka shaqeeya waa gabdhaha. Haddii maasha Allah haddii loo baahdo.